Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada Addis Ababa kaga qayb galay shirar kala duwan oo ay lahaayeen IGAD iyo Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daahfuray tallaalka carruurta dabaysha ee loo fidinayo carruurta da-doodu ka yartahay 10-ka sano. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda Gimbood xuskeedii oo lagu qabanayay magaalada Jigjiga. Shir ku saabsan dhiirigelinta maalgashiga iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaalida ayaa ururka Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa dagaal ku dhex maray magaalada Jowhar, guurana ka soo hoyiyey. Senatorka dalka Maraykanka ee xisbiga Republicanka John McCain ayaa waxa uu ka gudbay xuduudda dalka Turkiga, waxaanu galay dalka Syria isagoo la kulmay mucaaradka dalkaasi, halka dalka Russia uu leeyahay inuu bixinayo gantaalaha lidka diyaaradaha ee uu siinayo dalka Syria. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu dalka kusoo laabtay waxa uu yidhi gobolada Jubbooyinka dadka dega ayaa taladooda leh, dowladda Soomaaliyeedna waxay leedahay doorkeeda dowladnimo oo in la isfahmo iyadoon wax dhibaato ay dhicin. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay ay ka qayb galeen shirarkii kulamadaxeedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo xuska 50 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ururka Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga horkacayay markii ay kasoo degeen madaarka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dhaktar Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari iyo xubnaha labada gole ee xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta uga xog warramay shirarkii kulamadaxeedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in urur goboleedka IGAD ay fahmaan arrimaha Soomaaliya kadib markii ay ka yeesheen shir gaar ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya.
Waxaa kaloo ayaguna aan magaalada Addis Ababa uga qayb galnay shirkii madaxda IGAD oo asigana halkaa ka dhacay oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar weliba uu ahaa shirkaasi oo shirka weyn dhinaciisa muxuu ahaa ka dhacay amuuraha Soomaaliya gaar u ahaa. Waad la socotaan, wafdi xaqiiqa raadin ah oo IGAD ka socda ayaa yimiday magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Riboorkii ay ka diyaariyeen ayaa dib loo geeyey oo madaxweynayaasha Afrika la dhigay halkaasoo annagana riboorkaas iyo wixii aara aan ka qabnay ku darnay. Aad iyo aad ayaa muxuu ahay anigu faraxsannahay in IGAD ay xaqiiqada Soomaaliya ka jirta ay fahamtay, annaguna muxuu ahay barnaamijka iyo qorshaha dowladda ee ku saabsan dejinta iyo xasilinta dalka ayaa meesha geynay oo aad loogu wada riyaaqay lana aqbalay mushkiladda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan horta dee muxuu ahay dowladaha xubnaha ka ururka IGAD waan uga mahad celinaynaa fahamka xaqiiqada Soomaaliya ka jira. Sidoo kalena dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantiis waxaan leeyahay mushkiladaheennu waa mushkilad Soomaaliyeed, waxaynu u baahan yihiin xal Soomaaliyeed. Adduunyadu wayna saacidi kartaa, laakiin xal nooma keeni karto. Xalka waxaana looga baahan yahay annaga Soomaalida dhexdeenna inaan ka keenno.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga hadlay arrimaha ka taagan gobolada Jubbooyinka, wuxuuna sheegay in arrinta gobolada Jubbooyinka taladeeda ay leeyihiin dadka dega gobolada Jubbooyinka, balse dowladda ay qaadanayso doorkeeda dowladnimo.
Waxaan rabnaa si cad inaan ugu sheegno dadka Jubbooyinka deggan ayagaa gobolladaas iskale, ayagaana taladooda iskale, dowladda Soomaaliyana doorkeeda dowladnimada ayay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya dad cusub oo meel kale ka keenayso oo ay Jubbooyinka geynaysa ma jiraan. Dadka Jubbooyinkaan rabnaa in fursad la siiyo ay ku wada tashadaan iyagoo u dhan oo wax ay raalli isaga yihiin oo aanay isku khilaafsanayn ay ka soo baxaan meeshaasi. Dowladduna intaas ayay doonaysaa inay ku saaciddo. Waxa wax ugu dambeeya oo aanan jeclayn inaan maqalnana Waxa waaye in colaadda ay dib ugu soo noqoto gobolladaas oo qabiil qabiil iyo degmo degmo iyo dib la isugu diriro, taasoo fursad siinaysa Shabaab inay xoogaystaan oy deegaanada dib ugu soo noqdaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay inay maamulka Jubbaland State wadahadal ay la yeesheen ay si afgarad ah ku dhammaaday. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo Maxamed Cabdirashiid Caynte.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanada dowladda ee dhawaan soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey kulan ay maanta wada yeesheen xildhibaanada dowladda ka socda iyo sidoo kale maamulka ka aramiye ee Kismaayo Jubbaland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in kulankan ay maanta la yeesheen mas-uuliyiinta Jubbaland uu is-afgarad kusoo dhammaaday, haddii wixii ka dambeeyana ay wada shaqeyn doonaan.
Shirkii aan la yeelanay maamulka Kismaayo maanta aada u fiicnaa, wuxuuna ahaa kii labaad aan la yeelano oo aan daraada kii ugu horreysa la yeelanay. Maantana waxaan la yeelanay kii labaad. Kii maanta ahaa aad iyo aad u fiicnaa, waxyaalo badan aan meel isla dhignay, ay ka mid tahay inaan isku wada raacnay in go'aamadii ka soo baxay IGAD inaan u wada hoggaansano iyo shirarka lagu xusay go'aamadii ka soo baxay IGAD oo lagu qaban doono si wanaagsan oo xushmad ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto ayay noola hadleen. Maanta waxay ka dambeeya ma nihin ayaga iyo annaga ma kala nihin, hal baan isla nahay. Arrintan waa wada xalinayna haddii Ilaahay.
Mar xildhibaanka la weydiiyey eedeyn uu maamulka Jubbaland dhowaantan usoo jeediyey ahayd in xildhibaanada Kismaayo ku sugan inay wadaan qas iyo abaabul dagaal ayaa waxa uu ka jawaabay.
Waxaas inaa hadda dib loogu noqdo ma fiicna. Eedeyn iyo dib u eedeyn iyo waa kasoo gudubna hadda. Maamulkii annaga hadda waxaan nahay partners, dad wax wada qabsanayaan nahay. Waxaanu ku wada heshiinay in si habsame ah oo ay ku jirto Soomaalinimo ku jirto inaan wax wada qabsano.
Hadalkani kasoo baxay xildhibaan Xoosh ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku xaniban yihiin wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliya, xalayna halkaa ay ka dhaceen weeraro hubiyaal lagu garaacay garoonka Kismaayo. Waxaana sidoo kale isweydiin mudan waxaa xilligan kusoo aadiyey inay isfahmaan maamulka Jubbaland iyo wafdiga xildhibaan Xoosh uu horkacayo, iyadoo weeyadii dambe uu xildhibaanka eedeemo iyo dhaliilo uu hawada u marinayay maamulka cusub ee Jubbaland ee haatan ka arrimiya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu sheegay maanta inay isfahmeen. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tallaalka cudurka dabaysha ee loo fidinayo carruurta daadadu ka yartahay 10-ka sano, waxaana soo qabaqaabisay wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Ololahan tallaalka ee looga hortegayo cudurka dilaaga ah ee dabaysha oo dhowaan la sheegay inuu ka dilaacay gudaha waddanka Soomaaliya ayaa munaasabadii lagu furayay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Tallaalkan waxaa fulinaya wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu socon doonaa maalmaha soo aadan, iyadoona la gaarsiin doono degmooyinka magaalada Muqdisho ee qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Goobta ay ka dhacaysa munaasabadaasi ayaa laga sheegay in tallaalkani oo muhiimad weyn ugu fadhiyo carruurta Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga tallaalo carruurta cudurka dilaaga ah ee dabaysha si ay uga badbaadaan. Inta uu tallaalkani soconayo ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta adeega bulshada oo soo qabanqaabiyey ololahan waxa ay sheegeen in la tallaali doono carruur tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 700,000 oo carruur Soomaaliyeed oo ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye.
Gobolada Soomaaliya oo dhan saas si toosa loogu wada fulinayaa oo cudurkan kambeynkiisuu bilowday, maalmaha soo socdana si xowli ah ayuu ku socon doonaa. Taasna waa jaanis weyn marka laga reebo Jubbada Dhexe oo runtii suurtageli weysay in tiimkeena uu gaaro.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu furayo ololaha tallaalka ee ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isna goobta ka sheegay in uu maamulkiisu kala shaqaynayo wasaaradda horumarinta adeega bulshada sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay u qaadan lahaayeen tallaalkan, isagoona sheegay in degmooyinka magaalada Muqdisho guud ahaan loo baahan yahay in la gaarsiiyo tallaalka.
Annaku waan garab istaagaynaa wasaaradda caafimaadka amase agaasinka caafimaadka in ay shaqadooda si saxa ay u fusho, in degmooyinka ay kala qayb galaan, in ay taageero kasta ee loo baahda la siiyo. Wixii cillad aad u aragtiinna waad nala soo xiriiri kartiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon, kaasi oo kula dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed inay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalka.
Waxaanu committed ku nahay oon rabnaa dal shaqaynahaya oo caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba. Waa sidaa la adligeed ilmahayagu waa inaan mustaqbalkooda, tallaalkooda, u diyaarintooda aqoon iyo caafimaadba muhiimad aad u ballaaran bay noo leedahay.
Hawshan tallaalka oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu maanta ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay socoto maalmaha soo aadan, waxaana intay socoto la filayaa in lagu tallaalo dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 700 oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 10 sano. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Cumar Maxamuud oo hadal ka jeediyey maalinta Gimboodka ayaa waxa uu sheegay inay tahay maalintai curata dimuqraadiyadda, sugidda dhammaan xuquuqaha asaasiga ee qowmiyadaha Itoobiya. Cige Axmed oo jooga magaalada Jigjiga ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Xuska sanad guurada 20-ka bisha Gimbood oo ahayd maalintii qoomiyadaha iyo shucuubta ku nool dalkan Itoobiya ay hanteen madax banaaneynta, sinaanta cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ayaa maanta si weyn looga xusay dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay 20-ka bisha Gimbood ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku-xigeenadiisa golaha kabineetka, salaadiin, shaqaalaha dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoog aad u fara badan oo ka soo qayb galay munaasabadan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxadda iyo raynrayn. Munaasabada loogu dalbaadegayo 20-ka bisha Gimbooda oo halkudhig looga dhigay waxaa sii dardargelin doonaa iyo qorshayaasha dib u curashada ee u yaala dalkani Itoobiya ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbad kooban ka soo jeediyey Garaad Maxamuud Dool oo ku hadlayay magaca ugaasyada, salaadiinta iyo malaaqyada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gimbood hayaa oo maanta 22 xuskeedii ah, intii maanta ay taagneed iyo intii ka warsan marka la isbarbardhigo, Xaylislaada hadday tahay iyo hadday Mengistu Xayle Maryam tahay, kolley wax laisbarbardhigi karaya maaha. Gimbood waa maanta aynu hanay xuquuqdeena dastuuriga ah, waa maanta aan madax bannaanaanay inaynu afkeenna hooyo wax ku baranno, wax ku qoranno, iskuna maamulno.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ka warramaysa sooyaalkii taariikheed ee qoomiyadaha iyo shucuubta ku nool dalkani Itoobiya ay u soo galeen xorriyadda, sinaanta cadaaladda iyo dimuquraadiyadda iyo wada noolaanshaha ayaa caddeeyey in deegaanka Soomaalida Itoobiya laga bilaabo 2000 ilaa hadda uu ku socdo, islamarkaana deegaanka Soomaalida Itoobiya uu guula ka soo hooyey arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Waxaana madaxweynaha hadalladiisi ka mid ahaa.
20-ka bisha Gimbood waa maalintii uu midho dhalay halgankii lagaga takhallusay kaligitaliskii Dergiga, islamarkaana ay dalkeenna ka curatay dimuqraadiyad ku salaysan sugidda dhammaan xuquuqaha asaasiga ee qoomiyadaha Itoobiya. Siyaasadda Dergigu waxay ahayd mid Itoobiya ka dhigaysay meel ay leedahay qoomiyad keliya, islamarkaana lagaga hadlo luuqad keliya oo haysta diin keliya. Wuxuuna cadaadis iyo caburis aad u ba'an saaray xuquuqaha qoomiyadaha Itoobiya, wuxuuna abuuray nidaam saldhig u ahaa siyaasaddaas oo ahayd in qoomiyadaha kale ee dalka lagu caayo dhaqankooda, diintooda, luuqadooda ay leeyihiin. Taasna ay ahayd sababta ay qaar ka mid ah qoomiyadaha ku nool dalka ay dafiraan qoomiyadda ay ka soo jeedaan, sheegtaanna mid ayna u dhalanin si ay uga badbaadaan dhibaatada uu ku hayay Dergigu.
Xuskan sanad guurada 20-ka bisha Gimbood oo si ballaaran looga xusay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qurbajoog aad u fara badan oo ka kala timiday daafaha dunida oo ay weheliyeen fanaaniin caan ah oo dalka iyo dibaddaba laga yaqaano. Munaasabadan 20-ka Gimbood ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday isbedelo cad oo la taaban karo oo dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo maamulka subana. Cige Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa maanta xariga ka jaray dhismo cusub oo ay xawaalada Iftin ka furatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ganacsadana ugu baaqay inay dalka maalgashadaan. Wariyahayaga Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso ayaa warbixintan isku dubariday.
Dhismahan oo la dhagax dhigay muddo 2 sano ka hor ayaa intii uu socday waxaa shaqadiisa waday shaqaale isugu jira Soomaaliyo ajaanib, waxaana maanta xarigga si toos uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Xarig jarka kadib ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dhismaha Iftin Group ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay weheliyeen wasiirka ammaanka Puntland, wasiirka dekedaha, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Aadan Cabdulaahi Ilkacas oo ah maamulaha guud ee shirkadda Iftin Group ayaa ka hadlay ujeedka ku dhaliyey inay hirgeliyaan dhismahani quruxda badan ee ay yeelatay shirkadda xawilaadda lacagaha ee Iftin.
Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay aan u furnay xarunta dhexe ee Iftin Group inay qabato shaqooyinkii guud ay dibadaha ka qaban jirtay, inay saldhig u noqoto, maadaama asalkii ama saldhigga shirkaddu ay ahaan jirtay muxuu ahaa Dubay, inaan halkan usoo rarno. Saa daraaddeed, saa la socotaanba, Iftin ol waxaa loo yaqaan inay ahayd Iftin Express oo ku salaysan xawaalad qura ah, laakiin hadda waxaanu ka bedelnay yani arrinta keliya ku koobnay xawaaladda. Waxaan la baxnay magac ah Iftin Group, kaasoo u qaybsamo saddex qaybood oo ah Iftin Express, qaybta xawaaladda ama bank system ku shaqaynayso ama financial service hadba qofku u yaqaan, iyo tan labaad oo ah inay noqoto muxuu ahaa Iftin General Trade. Iftin General Trade waxaa loogu talagalay laftigeeda inay muxuu ahaa waa ganacsi ku saabsan export, import iyo wixii lamid ah, si ay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabtay aan uga haqabtiro.
Injineer Cabdulqaadir oo ah maareeyaha shirkadda Mubaarak oo ah shirkadda dhisaysa dhismahani ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu u dhisan yahay dhismahani.
In ay aan suuro gelino dhismahan oo kale, dhismo casriya oo la jaan qaadi kara 30-ka ama 40-ka sano soo socda muxuu ahaa caalamka wixii ka dhisnaa. Masalan, waxaan rabaa arrin yar aan xuso oo gurigaan kaga duwan yahay guryaha kale hadda saacadda la joogo. Wuxuu kaga duwan yahay, number one, waa guri firekii leh, fire systemkii buu leeyahay. Dabdamiska waa aragtaa nin qol walba ama area walba waxaa ku jira fire sensorkii, waxaa ku jira breakerkii, waxaa ku jira howskii biyaha iyo bankii oo bannaanka ah. Qol walba iyo area walba si uu u qaato uu loo qaato haddii dab ka dhaco in lagu damin karo. Waxaa jira areayooyinka qaar, designated area, carbon iyo carbon oxide extinguishers oo la dhigay meelo kala duwan oo bahalka areada loo qeybiyey. Wuxuu kale kaga duwan yahay marka loo raaco CCTV oo ah kaamirooyinka muraaqabada oo bannaanka, gudaha iyo designated area oo importantiga oo la dhigay oo hal meela bisna control room loo sameeyey, control roomka muraaqabada ee iyaduna ka dhacayso laga arki karo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo soo xiray xafladda ayaa maamulka shirkadda Iftin ku ammaanay dowrka ay ka qaateen kordhinta dhismayaasha muujinaya bilicda magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Geesinimada ay u yeelatay inay dhisto dhismaha kan runtii quruxda badan, waxay muujiyeen geesinimo, waana hubaa inay ku guulaysan doonaan. Ilaahayna wuu uga baryaynaa inay guul iyo barwaaqo iyo bashbash kala kulmaan.
Maxamed Madane, TV-ga caalamiga Universal.
Shir ku saabsan dhiirigelinta maalgashiga iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintaana waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Xamdi Kadiye.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlayay ganacsiga, maalgashiga iyo dibudhiska dalka Soomaaliya iyo sidii kambaniyada waaweyn ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen dalka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan, safiiro, mas-uuliyiin ka socotay Somaliland, shirkado ganacsi oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Waxaana ujeedada ugu weyn ee shirkani ay ahayd sidii maalgashi looga samayn lahaa dalka Soomaaliya iyo meelaha xilligan ugu muhiimsan ee la maalgashan karo. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkan socon doona muddada 2da cisho ah hay-adda Hanford.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed, madaxa hay-adda Hanford ee shirkan soo qaban qaabisa ee Afrika u qaabilsan Xasan Nuur iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska Mark Bowd ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay.
Kulankan waa kulan taariikhi ah, Soomaalida dan weyn ay ku jirto, maalgashiga Soomaaliya iyo ma garanaysaa iyo dib u dhiska ayuu ku saabsan yahay. Waana shir run ahaantii aanu maaragtay ahmiyad weyn u hayno wey in ay wax fiican ka soo baxaan. Annagu waa ku qasbannahay meel kasta Soomaali isugu imanaysa ama danta Soomaali lagaga hadlaayo inaan dhiirigelino. Marka doorkayga waxa weye waa dhiirigelin un. Hadda dowladda dhiirigelintii unbay wadaa, taasna waxa weeyaan waa ku dadaalayna insha Allah. Dhowr urur baa isugu tegey, waxa weeyaan maalan ba jambarka Soomaaliya iyo jambarka Kenya iyo qolooyin Hardfed qolo la yidhaahdo, iyagana ay saddexdaa kooxood baa isugu tegey, saddexdaa group oo forum ah baa isugu tegey, iyagaana maalgelinaya. Iyagoo dhan waa Soomaali dadka maaragtay wada.
Marka shirkan maanta wuxuu isugu yimi objectiveska ugu weyna wuxuu ahaa in bal marka ugu horeysa laga midoobo dibudhiska iyo maalgashiga waddanka oo si fiican wax looga wada qabsado. Runtii waxaan ku sheegayaa ilaa saacaddaas haddaan aan fadhino dad baa soo gelaya oo ilaa hadda way socotaa diiwaangelintii. Sida waxaa ku tusi kartaa heerka dareenka uu ka leegyahay. Kambaniyada si weyn uga soo qayb galay iminka waa over 200 oo kambani. Waxaan isku daynaa insha Allah in shirkan markuu dhammaado aan ogaano bal ganacsiga, maalgashiga iyo dibdhiskaas maxaa intee lacag leeg ayaa ganacsigani uu gelin karaa, oo cadad aan idiin sheegno maalinta shirku uu dhammaado how much maaragtay sheegeen. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto wax weyn oo substantive ah inaan u raise gareyna in la geliyo ganacsiga iyo dibdhiska waddanka. Waa ganacsi halkan, waa ganacsi furan, lacag ururis iyo dhaqaale ururis ma, laakiin waxa weeyaan in lagu dhiirigeliyo maalgashi iyo dibadhis in lagu sameeyo waddanka iyo dadka Soomaaliduna ay ka qayb qaataan. Marka maaha mid sidii kii hore u jiri jiro kale lacag loogu yabo hay Soomaaliya ma waxa weeyaan lacag ma gashanaysaa waddankayga ya meeqay kula taad gashan aad gelin kartaa, goormaa laga yaabaa intee leeg bay kugu qaadan kartaa, maxaad u baahan tahay inaad lacagta inaad gelisid aad si aad maarata lacagtaas aad u gelisid, infrastructure noocee baad aad gelin kartaa, maxaa maarata mise qofaa shaqaalayn kartaa. Marka taas weeye approachka hadda sida uu yahay.
I think this is a really significant and groundbreaking event. For the first time, we have Somali investors, we have Somali companies, but we also have a wealth of international investors and businesses wanting to come back to Somalia, wanting to seize the opportunities that Somalia now has in front of it, and really to help take Somalia forward, a brighter future, a more stable, a more prosperous Somalia, and a more stable and more prosperous region.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa sheegay inay guula ka soo hoyeen kadib markay iska caabiyeen ururka Al-Shabaab oo xalay dagaal ku soo qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo jooga Jowhar ayaa warbixinta noo haya.
Taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinkan caalamiga Universal uga warbixiyey dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada militariga ay ku leeyihiin garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Jenaraal Saney ayaa sheegay in Shabaab ay iska caabin xoog leh ku sameeyeen, khasaarena ay gaarsiiyeen, ayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan fariisimada garoonka diyuuradaha ay ka wadaan howlgallo xoogan inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo garoonka diyuuradaha ee degmada Tanjowhar.
Ashaada haddaan usoo noqdo, xalayta 3 saac iyo bar markay tahay ayaa nimankii oo nabadiidka ahaa ayaa waxay damceen inay weerar ku soo qaadaan eerboorka gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Ciidamada ayagoo fooljigan oo ku jireen heegan 100% ayaa si naxariis la'aana ayay uga hortageen. Waxaana lagu dhiftay gacan biric ayaa lagu dhiftay. Waxaan ku ammaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaleeto howlahaasi ka qayb qaatay sida geesinimada ay u muujiyeen, sida howlka khasaaraha oo ka dhacay xaleeto annaga xaggayna ma jirin, laakiin ayaga xaggooda khasaaro badan baa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday, dhaawacaa ka dhacay. Waxaa laga helay hub iyo risaas ay ka carareen dhiigooda oo meelaha wada daadsan.
Farxaddaas iyo niyad wanaaggaasna waxaa keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ku ammaanan yihiin boqolkiiba.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiino Calasow, ayaa hore ugu hanjabay inay la wareegi doonaan degmooyinka Warshiiq iyo Mahadaay iyo deegaanada ku xeeran, waxaana iminka laga dareemayaa ciidamada dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq xoogan oo ku wajahan sidii ay deegaanadaasi ula wareegi lahaayeen.
Degmadan gobolka caasimadiisu waa degmadan Jowhar. 4 bilood, 5 bilood ayay xortaa. Wixii hadda ka horreeyay waxaan la daalaadhicaynaa amni oo aad ogtihiin inta marxaladoodan soo marnay. Madaxweynuhu wuxuu si gaara amar uga baxshay in Warshiikh, Fiidow iyo meesha la yidhaahdo Maxadaay muddo gaaban lagu xoreeyo. Marka dhacdooyinkaas, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadu aan ciidamada ahayn, kuwa maxaa la yidhaahdaa raba inay magaca ciidanka dilaan ah, laakiin ciidanka guud ahaan nala jooga waxaan rabaa inaan halka ka qira inay ciidan wanaagsan ahaayeen.
Ismaaciil Casuule Sabriye, Universal TV.
Guryo ay deganaayeen qoysas danyara oo duleedka degmada Dila ayaa waxaa baabi'iyey dab qabsaday mid ka mid a guryahaasi, hase yeeshee wax naf ah oo halkaasi ku geeriyootay ama dhibaata kusoo gaartay lama soo sheegin. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi oo Boorama jooga ayaa warbixintaa noo haya.
Danyara oo degan duleedka degmada Dila ayaa uu dabaabiyey guryihii ay deganaayeen shalay galinkii dambe, dabkaasi oo ka kacay mid ka mida saddexda guri ee goobtaasi ku shufbeelay. Qaar ka mida dadkii marayay waddada isku xidha Dila iyo Boorama oo u soo gurmaday daminta dabka qabsaday guryahaasi oo islamarkaana ka duubay muuqaaladani ayaa ay muddo dheer ku qaadatay in ay damiyaan dabkaasi soo gurmadayaashii iyo dadka deegaankaba. Dabkan ayaana keenin wax khasaare nafeed, balse waxa uu baaba' ka dhigay dhammaanba agabkii hoos yaallay guryahaasi. Waxaana maanta lasoo gaadhsiiyey qoysaskaasi waxyeeladu ka soo gaadhay dabka deeq iskugu jirta bustayaal, furshaan iyo cunto, taasi oo ay soo gaadhsiiyeen hay-adda Camuud Foundation mas-uuliyiinteeda sarsare, kuwaasi oo iyagu ka mid ahaa dadkii shalay marayay jidka kana qayb qaatay daminta dabkaasi guryaha qabsaday. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Camuud Foundation, Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, iyo Cabdiwahaab Ciga oo isaguna ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maantana waa maalintii loo baahanya dadku markay kacayeen dad walaalkaayoo agtaada dhibaataysan dadkaada kasay ku kacda weeye. Sadaqa jaarka ayay ku waajib tahay. Haddaan anagu Camuud Foundation nahay, kama xishoonno inaan ka nimidnay xaqna lanagu leeyahay dhibaato markay noqotanay soo noqono.
Marka hore Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Waxaan odhan lahaa wax sheegay.
Qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey cafiskii uu u fidiyey dadkii ku eedeysnaa dilka iyo xabsiga daa'imka ee iska horimaadkii ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland warshada kabista ee bariga magaalada Hargeysa. Warbixintaasina waxaa noo soo diray wariyaha Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga magaalada Hargeysa.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiis ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana salaadiintan iyo odayaasha dhaqanka Somaliland ay soo dhoweeyeen cafiskaasi, iyagoona u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in si ballaaran ay u soo dhoweynayaan cafiskaasi madaxweynaha. Waa kuwan qaar ka mid ah salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Somaliland oo ka waramaya shirkooda jaraa'id, islamarkaana ka hadlaya siday u arkaan maxaabiistii cafiska loo fidiyey.
Salaadiinteedii iyo odayaasheedii iyo inteennii kulantay waxaanu kaaga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee maamuuska lahayd ee aad u soo dhaweysay codsigaygii. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa isha naxariisyada cabatinkii aanu kuula nimi aad ku eegtay ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxbaa dhacay, waxaa dhacay hoos baa loo dhammeeyaa. Wixii aan hoos iyo odaynimo u dhammaynay meesheeda ha taalo. Waxaanu doonaynaa oo maanta quran hadalka ku soo koobnay inaanu idhaaho inaanu xukuumadda iyo madaxweynaha u mahad celino. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Xukuumaddana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo odayaashii iyo wasiiradii iyo odayaashii arrintaa nagala shaqeeyey iyo xukuumaddaba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hadalka waxaan ku soo ururinayaa suldaanka hadalka intiisii yidhi waxba ku tuman maayo. Waxaan anna ku soo ururinayaa Abaalka waanu kuu haynaa, xukuumaddaanu haynaa, qaranka Somaliland baanu haynaa. Aad iyo aad iyo aad inaad noo karaamaysay oo si fiican aad noo karaamaysay baanu aad iyo aad yaanu kugu haynaa. Markaanuna waxaan leeyahay madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa hawshaad naga aqbashay.
Raggan maxaabiista ah ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafiska u fidiyey ayaa ahaa raggii ka dambeeyey weerar lagu qaaday fariisimo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin warshada kabista, kuwaas oo maxkamadda Somaliland ay siyaabo kala duwan u xukuntay. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay yareynta tacadiyada iyo ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto dumarka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Cumar Maxamed Sooman ayaa warbixintaasi noo haya.
Shirkan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 20 xubnood oo ka mid ah saraakiisha ka howlgasha xarumaha booliska Puntland oo soconayay ku dhowaad 10 maalmood, loogana hadlayay yaraynta iyo ka hortagga dhibaatooyinka soo noqnoqda ee loo geysta haweenka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen hay-adaha UNDP, UNFPA, wasaaradda haweenka, wasaaradda amniga iyo DDR-ta iyo hay-adda Muslim Aid ayaa intii uu soconayey waxaa diiradda lagu saaray guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan in laga waayo haweenka ku dhaqan midkood oo ka cabanaysa dhibta loo geysto ee xagga jinsiga iyo faquuqa. Mid ka mid ah xubnaha saraakiisha hoggaanka nabad sugidda Puntland ayaa madasha ka sheegay waxyaabaha lagu soo qaaday muddadii uu shirkan soconayey in ay muhiim u yihiin ka hortagga dhibaatooyinka dumarka loo geysto.
Waxyaabihii aan halka ku barannay waxaa ka mid ahaa: waa maxay gender, tacadiyada qoyska ka dhex dhaca, tacadiyada jinsiga iyo cawaaqibka uu reebo, habka loo maareeyo tacadiyada, doorka booliisku ku leeyahay tacadiyada, habka loo sameeyo reportiga iyo warbixinaha, fahanka iyo waxa uu yahay HIV AIDS-ka, waa kee eedaysanuhu, maxaase laga qabta.
Mas-uulka hay-adda Muslim Aid ee deegaanada Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, ayaa guud ahaan xubnaha ka qayb galay shirkan kula dardaarmay in nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee diradda lagu saaray intuu soconayey wax badan ay kaga qaban doonaan xagga ka hortagga dhibaatooyinka dumarka.
Waxaan markale la dardaarmayaa dhammaan xubnihii saraakiisha ahaa ee nasiibka xaqiiqatan u yeeshay inay fursaddani ka faa'iidaystaan, inay runtii muujiyaan waxqabad dhab ah oy ku muujinayaan tababaradii ay horay u soo qaateen iyo kanba inuu noqday mid effective ah, runtii tacadiyada haweenka iyo xuquuqda aadanaha ka dhanka ahna inay wax kaga qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo inta badan qabashada shirarka caynkan oo kale ay ka dhacaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, ayaa waxaa soo ifbaxaya wararka ifafaalaha ee muujinaya in xilliyada qaarkood ay dhacaan dhibaatooyinka dumarka loo geysto, balse natiijada wax ka qabadka weli la sugayo. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay caleema saaratay suldaan kadib markii suldaankii hore uu ka geeriyooday. Maxamed Maxamuud Saciid Madani ayaa warbixintaasi noo haya.
Munaasabad qada sharaf ah oo ka dhacday hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso ayaa lagu caleema saaray suldaanka beesha Ammaanle, Suldaan Daahir Suldaan Cabdulaahi Soote. Waxaana munaasabadda ka qayb galay nabadoonno, isimo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa goobta hadallo hambalyeen iyo goobaba isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka oo ay ku jiraan waxgaradka beesha Ammaanle.
Daahirna waxaa weeye dhaxal sugihii ina Suldaan Cabdulaahi, sidaa daraaddeed baan xafladdan u samaynay.
Waxa weeye suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Daahir Suldaan Cabdulaahi oo ah isim soo jireena. Waxaa beeshu isku soo raacday suldaankaas isaga ah in beesha Ammaanle waxay isku soo raacday in suldaanka oo dhaxalkiisa u taagan In halka lagu caleemo saaro.
Waa nasiib wanaagsan. Anigu caleemasaarkii Cabdullaahi Soote qaybgalkiisii waa goobjoog baan ka ahay, gurigiisay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana Suldaan Daahir Cabdullaahi inaan ka soo qayb galo, kolley ilaah waktiga i gaarsiiye. Intaas waa ii sharaf weyn inaan caleemasaarka horena joogo, kana maanta joogo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta haddaan ka sii baxo, Suldaan Soote taariikh badan buu lahaa, taariikhdiisa meesha laguma koobi karo.
Aniga waxaa farxadii ah inaan ka qayb galo maanta oo goobjoog aan ka noqdo caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Daahir. Sababtu waxa weeye, aabihiis ayaan Suldaan Cabdullaahi Sababto ayaa wax badan wada shaqaynaynay. Marka sidaas daraaddeed ayay waxay tahay farxad inaan maalinkan suldaankana ku caleema saarno, suldaankii dhintayna aan ugu ducayno. Marka hore intaan u faataxayno suldaankii Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Dhinaciisa, suldaanka cusub ee beesha Ammaanleh, Suldaan Daahir Suldaan Cabdulaahi Soote, oo ka hadlay xafladda ayaa u mahadceliyey ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, isagoona ballan qaaday in sida ugu habboon oo u gudan doono mas'uuliyadda uu u qaaday beeshiisa.
Waan idin mahadcelinayaa marti sharafka aad nagala soo qayb gasheen, waana qaaday xilkaas aad isaadheen, xilkaasoo ah mid weyn oo huwan karaamo iyo culays.
Maxamed Madani, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Kulan lagu taageerayay maamulka Jubbaland State ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, waana soo abaabuleen jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaa warbixintaasi noo haya wariyahayaga Aboke.
Insha Allahu tacaala waxaan xasuusinayaa odayaasha iyo odaasha waxgaradka iyo rag iyo dumar baa ka hadli doona. Yaan la ilaawin mar walba inaynu u fadhino xafladdu inay tahay taageerada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland State of Somalia.
Joogto in ay isku dayaan in wax la qabto, sababtoo ah dowladnimo waa horaa dadka ugu dambaysay. Ummadda dhibaato badan baa soo gaadhay, ummadda dadkeedii waxgaradka ahaa way baaba'een. Mujtamacu maanta dad yar oo dhallinyaro ah ayaa loo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah meeshii wax laga qabto ummad Soomaaliyeed bay waxtar tahay. Laba gobol, waqooyi iyo bari, ayaa cuqaashoodii iyo waxgaradkii.
Baan leeyahay, waxaan u hadlayaa marka hore gabdhaha Soomaaliyeed oo marka u horeysa, marka labaadna Puntland baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay Jubbaland way hagaagtay, wayna socotay. Anigu waxaan ku taageerayaa, iskama taageeraya, laakiin qof walba horta maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiinayaa. Waxay mudday soo socotay oo la waday oo la sugaayay oo runtii aan la wada soconay, ayaguna ay dadaaleen. Marka hore horta hambalyaa u diriyaa madaxweynaha Sheekh Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdullaahi.
Oo marxalada kala duwan soo martay, waxaa iyadana aan la ilaawi karin oo mudnaantooda leh iyo qiimeyntooda iyo salaantooda odayaashii hawshan ka dambeeyey oo guurtidii iyo salaadiintii iyo socamadii ahayd oo u dhabar adeegay oo muddada dheer u fadhiyey oo aan khayr iyo cid wax ku bixisay aanay jirin, ee jeebkooda, xoolahooda, geelooda, lo'dooda cunaayay oo maxaanku idhaahdaa aan nina bari.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa Dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ugu sarsareysa iyo kuwa maaragtay xilalka hayo oo howlahan ku mashquulsan, waxaad moodaa waqti badan inuu kaga dhumay dhismahaas sidii ay hawshiisa uga qayb qaadan lahaayeen dhanka wanaagga u malaynaya inay tahay, laakiin waxaan leeyahay waa dhan kale. Wax badan oo Soomaali ay u qaban kareen baa jirta inta ay ku mashquulsanaayeen Kismaayo iyo maamulada ka jira.
Madaxweynaha Soomaaliga meel nin cidka ka imaan lahaa ma jiro. Madaxweynuhu mas'uul buu ka yahay mujtamaca Soomaaliyeed ee ah dad Soomaaliyeed oo la yidhaaho reer Jubbaland ayaad mas'uuliyad u qaadeen.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Khaatumo State of Somalia, waxaana hambalyo halkan uga jeedinayaa madaxweynaha qaaliga ah ee Jubbaland State iyo madaxweyne ku-xigeenka Fartaag.
Senatarka waddanka Maraykanka u dhashay ee John McCain ayaa waxa uu ka gudbay xadka dalka Turkiga isagoo kusii jeeda waddanka Suuriya, wuxuuna gudaha kula kulmay hogaamiyaasha mucaaradka fallaagada waddankaasi Suuriya, sida uu sheegay afhayeenkiisu. McCain oo 2008-dii ahaa musharaxii madaxweynenimada ee xisbiga Republicanka ayaa booqashadiisu waxay kusoo beegantay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ay hore u ballan qaadeen inay isu soo dhoweynayaan mucaaradka iyo dowladda dalka Syria, wadajirna isugu keenaya inay ka wada hadlaan arrimahaasi, iyadoo ay jidha eedeymo soo baxaya in hubka kimikaliska loo isticmaalay dagaalka waddankaasi ka socda. General Salim Idris oo ah hogaamiyaha golaha ciidamada ee dalkaasi Syria mucaaradkiisa ee loo yaqaana Free Syrian Army ayaa website waraysi uu siiyey lagu magacaabo Daily Beast waxa uu ku sheegay in booqashada John McCain ay kusoo beegantay waqti ay muhiim u tahay mucaaradka oo ka dalbanaya waddanka Maraykanka inuu taageero siiyana hubka culus la sameeyo ka caagan dayuuradaha iyo in dalka Suuriya laga duqeeyo cirka. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaan isagoo arrintaasi ka hadlin. Dhinaca kale, dalka Russia ayaa waxa uu sheegay in go ahead ama hore u soc in la ogolaado in la siiyo waddanka Suuriya gantaalaha ridada dheer ee lagula dagaalamo dayuuradaha ee loo yaqaan S-300 oo loo gudbiyo waddanka Syria, inkastoo aanay dalalka reer galbeedku raalli ka hayn, taasi oo laga leeyahay in lagaga hortago faragelin ku timaada dalka Syria dhinaca ciidamada. Ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia ayaa waxa uu sheegay in gantaalahaasi looga dan leeyahay in lagu dheelitiro quwadda Bariga Dhexe, islamarkaana lagu niyad jebiyo kuwa doonaya inay farageliyaan xiisadda waddanka Syria. Russia ayaa waxay dhaliishay Midowda Yurub oo ku guuldaraystay inuu cusboonaysiiyo cunaqabataynta hubka ee dalkaasi. Ergeyga Russia u jooga NATO ayaa isaguna waxa uu sheegay in Moscow ay tallaabadeeda ay qaadaysa ay tahay mid waafaqsan qawaaniinta caalamiga ee hubka dhankiisa. Dalka Russia inuu hubkaasi weli Syria gaarsiiyey in kale war looma hayo. Waa gantaalaha ridada dheer ee 300 loo yaqaano ee difaaca cirka ah. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Israel ayaa waxay sheegaysaa in hanaankaasi aanu weli Russia ka soo bixin. Maalintii Isniinta ayaa Midowda Yurub shirkoodii waxay ku guuldaraysteen inay mowqif midaysa ka gaaraan, waxaana la sheegayaa in 94,000 oo qof ay ku dhinteen xiisadaha waddanka Syria, 1.5 milyan barna ay ku barakaceen xiisadaasi oo bilaabatay sanadkii 2011-kii, sida Qaramada Midoobay ay xaqiijiyeen. Warkii oo intaa ku dhan ayaan waxaan xusuusinaynaa daawadayaashayada in TV-ga Universal marka la gaaro 9-ka bisha Juun sanadkan 2013-ka uu bedeli doono frequency-gii ama mawjadihii ay ka daawan jidheen. Mawjadaha cusub oo aad ka daawan doontaanna waxaad ku arkaysaan shaashadda TV-ga ayay ku qoran yihiin. Wixii 9-ka Juun loo gaarana frequency-ga cusub ayaa laga heli karayaa telefishinka caalamiga ee Universal. Warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe TV-ga ee magaalada London inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sida iyo nabadgelyo.